يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة أحزاب. Suuratu Axzaab ayaan ka bilaabaynaa aayadda 31aad. Waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn wa actadnaa laha risqan kariima. Waman yaqnut, waman ciddii yaqnut ateecda ama ateeca, minkunna oo adinka idinka mid ah. Waxaa laga soo sheekeynayay xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo arrimahooda iyo sidii loo waaninayey. Waxaa ku soo dambeysay ayagoo la yidhi mid kastoo idinka idinka mid ah dumarka nebigow, tii faaxisho la timaada, ceeb cad la timaada, dembi la timaada, waa loo laalaabayaa cadaabka, laalaab asagoo ah. Ilaahayna arrintaa way u sahlan tahay subxaana wa tacaala. Waman yaqnut, waman ciddii yaqnut ateecda oo minkunna adinka idinka mid ah, waa dumarkii nebiga, lilaahi Ilaahay ateecda, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, oo wa tacmal camal qabata, saalixan camal fiican, nu'tihaa waa siinaynaa ayadana ajraha ajarkeedii abaalgudkeeda ayaan maratayni laba jeer siinaynaa. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahaa ayada risqan risqi kariiman oo markaa wanaagsan. Bacdamaa hadday dembi la timaado loo laalaabaya cadaabka, sidaasi la mid ah haddii camal wanaagsan ay la timaado oo ay khayr la timaadana loo laalaabayaa xasanaadkii ajirka. Dumarka nebiga sida noo imaan doonta dumarka kale la mid ma aha. Bacdamaa dad horseeda ay yihiin yaa xumaantoodana la laalaabaa, wanaagoodana la laalaabaa. Saa darteed waxaa lamida qofka bulshada ka sarreeya ama u sarreeyo magac iyo maamuus ku leh, mar allaala marka uu xumaan gala la mid maaha xumaanta dadka kale ay sameeyaan, markuu wanaag sameyna la mid maaha wanaagga dadka kale ay sameeyaan. Idan dumarkiibaa weli lala hadlayaa nebigu qabay. Waman cidi yaqanud ateeca oo minkunna adinka idinka mid ah dumarkii nebigow, lilaahi Ilaahay ateecda iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tacmal shaqaysa camal qabata, saalixan camal fiican oo wanaagsan, nu'tihaa waa siinaynaa ayadana ajraha ajirkeeda ayaan maratayni laba jeer siinaynaa, waa loo laalaabayaa. Wa actadnaa laha waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaariyeyba risqan risqi oo kariiman wanaagsan. Jannada gudaheeda yaa risqi kariim ah oo wanaagsan loogu diyaariyey. Yaa nisaa'a annabiyi, nebiga xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihiin ka axadin axad oo kale oo min annisaa'i dumarka kale ah. Dumarka xaggooda dumarkaa nooca idinka soo haray axad idinka oo kale ah ama iyagoo kale ah ma tihiin, isku mid ma tihiine. Idinka gurigii nebigaad ku nooshihiin, waa laydinku dayanayaa, waxyaabo badan baad kaga saraysaan. Yaa nisaa'a annabiyi, nebiga dumarkiisiiyow iyo xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihidiin ka axadin axad oo kale oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. Dumarka kale axad ka mida ma tihiin. In ittaqaytunna haddaad cabsataan, waa haddaad alla ka cabsataan oo taqwii alla ka cabsi aad ku dadaashaan, waad ka saraynaysaan. Ilan alla ka cabsigaa lagu kormaraa.
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Idan haddaad baqdaan ood cabsataan ood Ilaahay taqwadiisa la timaadaan, ma idinla mid aha dumarka kale, waad ka saraysaan. In ittaqaytunna, waa haddii aad baqdaan ee falaa takhdacna, ha jilcinina, falaa takhdacna, ha raaricinina oo ha jilcinina, bilqowli qowlka, oo fa yatmaca uu damco, alladii midka fii qalbihi qalbigiisa maradun jiradu ay ahaatay. Cudur baa jira lagu magacaabo maradu shahwa. Ninka qalbigiisa maradka dumarka uu ku jiro hadduu damac ku abuuro, hadal noocaasa ha kula hadlina. Wa qulna, dhaha oo waxaad ku hadashaan, qowlan oraah iyo qowl macruufan oo macruuf ah, hadal macruuf ahoo xoogan oo aan damaca midka ku jira qalbigiisa maradka ku jira aan damac gelinaynin, kaa markaa kula hadla. Yaa nisaaa annabiy, weli tarbiyaa lagu hayaa dumarka nebiga, inkastoo ayaga lagu halqabsanayo, haddana dumarka oo dhan baa loola jeedaa oo hadalku markaa u dhaca. Ayagaa si qaasa loola hadlayaa dumarka nebiga, laakiin wuxuu caam ku yahay dumarka oo dhan. Yaa nisaa'a annabiy, nebiga xaasaskiisiiyo, lastunna ma ihidiin oo ma tihiin ka axadin sidii axad oo min annisaa'i naagaha kale ah, in ittaqaytunna haddaad cabsataan. Haddii callaka cabsiga iyo khayr samaynta iyo meel sare aad ka gaartaan, ee falaa takhdacna, ha jilcinina oo ha raaricinina, bilqowli qowlka, qowlka ha mtaqaanaa ha ka dhigina mid layin ah oo markaa aad u jilicsan, oo fa yatmaca aladii kii damac ku abuura fii qalbihi qalbigiisa maradun cudurkuu ahaaday. Midka qalbigiisa jiradu ay ku sugan tahay, jiradu waa kala noocoo maradkan laga hadlaayo waa jirada xagga qalbiga shahwada gashaa, taasuu tilmaamaa Ilaahay. Ee waqulna, ku qowla oo dhaha, qowlan qowl iyo orah ama hadal macruufan oo macruuf ah. Qowlka macruufka waxaa loola jeedaa waa hadal yaro xooggan oo waxoogaa kakan oo qofkiina aan dhibaato gaarsiinaynin, damacna aan markaa ku abuuraynin. Waqulna qowlan, qowl dhaha buu yidhi Ilaahay, oo hadalku hadla macruufan ee markaa wanaagsan. Waqarna, sugnaada, fii buyuutikunna guryihiina dhexdooda ku sugnaada, oo walaa tabarajna, ha tabarujina, walaa tabarajna, tabaruj ha samayna, ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii hore sida ay u bannaan bixi jireen oo ay quruxdooda u muujin jireen oo kale idinka saa ha yeelina. Walaa tabarajna, ha muujinina quruxdiina, ha isbandhigina, tabaruja aljaahiliyati, jaahiligii tabarujkoodii, ismuujintoodii iyo quruxdii ay bannaanka dhigayeen oo kale, al-uulaa ee horaysay. Al-uulaa marka la leeyahay waxaa suuragal ah jahli dambe inuu jiro, jahliga maanta aan ku jirno oo kale kaa kii horuu ahaa, midkaan ku sugannahay. Marka kii hore ee jahliga noocaas ah ay samayn jireen dumarka, waayo waxay bixin jireen ziinadooda, bannaankay dhigi jireen. Qur-aankay noogu imaan doontaa mararka gobolad ka mida markay soconayaan intay lugaha ay geliyaan wax dhawaaqayo oo qurux badan yay dhulka ku garaaci jireen lugahooda. Ilaa Ilaahay yidhi ha ku garaacina biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, si ay u muuqatoo loo ogaado waxa idiin qarsoon oo ziinadiina ah. Marka taa waxay tilmaamaysaa waxaa lagu guubaabinayaa inay guryaha fadhiyaan. Waqarna, ku nagaada oo ku sugnaada, fii buyuutikunna guryihiina dhexdooda. Walaa tabarajna, ha ismuujinina oo bannaanka ha u bixina. Mar allaala marka tabaruj aad samaynaysaan oo arrin timaado oo arrin lagama maarmaan noqotood bannaanka aadaysaan, baxa, laakiin ha u banbixina sida jaahiligii hore oo kale, oo idinkoo xijaaban oo idinkoo asturan oo idinkoo akhlaaq leh oo idinkoo aadaab leh baxa baxa. Macnuhu waa sidaa. Walaa tabarajna, ha tabarujina, ha isbannaan dhigina, ha ismuujinina oo quruxdiina bannaanka ha keenina. Tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii hore tabarujkoodii isay isku muujin jireen oo kale. Wa aqimna asalaata, salaada oogoo hagaajiya.
Wa aatiina azakaata, sakadana siiya oo guta oo bixiya, dadka u baahan siiya. Wa aticna Allaaha, Ilaahayna ateeca oo maqla oo warkiisa yeela, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba. Wa aticna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca oo hadalkooda qaata, oo waxay idin farayaan fartooma, waxay idinka reebayaan ka hartooma. Innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa oo sidaa laydin amrayaa ma aha kadeed iyo dhibaato iyo in la rabo in laydin cadaadiyo dhibaato laydin saaro, sababtu sidaa ma aha. Laakiin intaa Ilaahay wuxuu u samaynayaa oo arrintaa laydin amrayaa oo guryaha ku sugnaada laydin dhahayaa oo codkiina loo koontaroolayaa waxay tahay, innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba, inuu tagsiiyo uu idinka bixiyo, idinka baabi'iyo, cankum xaggiina arrijsa qurunka, ahla albeyti iyo ahla albeyt. Ahlu beytkan waa ahlu beytka nebigaa loola jeedaa, waa xaasaskii nebiga ahlu beyt marka la yidhaahdo. Cankumu rijsa, inuu Ilaahay idinka tagsiiyo, macnaha inuu idinka bixiyo, inuu Ilaahay idinka tagsiiyo, idinka baabiyo, idinka tahiro, idinka nadiifiyo, cankum xaggiina arrijsa qurunka, ahla albeyti, ahlu beytka nebigow, wayutahhirakum, uu idin tahiro, tadahiiran tahiritaan, inuu idin nadiifiyo, inuu Ilaahay idin hufo, in Ilaahay uu idin daahiriyo, xaaladaasaa loola jeedaa. Inamaa in kale maahee, waxa sidaa laydin odhanaya waxay tahay, yuriidu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu doonayaa, liyudhiba, inuu bixiyo, cankum xaggiinuu idinka tegsiyo, idinka qaado, arrijsa qurunka oo dhan, wax walboo dhib idin keenaya, wax walboo akhlaaq xumo ah, wax walboon wanaagsanayn ayuu rabaa Ilaahay inuu idinka tirtiro, ahla albeyti iyo ahla albeyt, ahla beytka nebigoo, wayutahhirakum, inuu idin tahiro, tatahiiran tahiritaan. Wadkurna xusa maa yutlaa, waxa lagu aqrinaya, fii buyuutikunna, guryihiina, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ah, waalxikmati, xikmadii ah. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday latiifan, alla turid badan, khabiiran, shay kastana guntooda og, subxaana wa tacaala. Waxaad xustaan ood sheegtaan ood akhrisaan waxa guryihiina lagu aqrinaayo. Guryahooda maxaa lagu akhriyaa? Waxyigii baa ku soo dega, qur'aankii baa ku soo dega, axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa siskiisa loo badiyey. Waxaa ka mid a inay wax ka soo guuriyaan, inay ka soo tabiyaan, ilaan in badan baa laga yaabaa inuu guriga wax ku sameeyo, axad ka soo minguurin kara ma jiro oon xaasiskiisa ahayn. Sidaa darteed bay xikmadan Ilaahay waxay keentay inaan nebiga dumarka lagu ciriirinin, in loo baneeyo ilaa 9 haween, xaalad noocaas oo kale ah. Markaasuu Ilaah amrayaa dumarkii inay xil qaadaan, ayagana inay ummadda xil u qaadaan oo waxay Nebi Moxamed ka maqlaan ama ay ka arkaan ay tabiyaan, bannaankay u soo bixiyaan. Wadkurna xusa oo sheega maa yutlaa, waxa la aqrinayo, fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ah, waalxikmati, xikmadii ah. Aayaad iyo xikmo haddii laysla sheego, waxaa suuragala aayaadka alle in qur'aanka loola jeedo, xikmadana axaadiista iyo sunnada nebiga. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday latiifan, alla latiif ah ayuu ahaaday subxaana wa tacaala, khabiiran, haddana khabiir ahoo wax kasta khibrad u leh, og, waxba aan ka qarsoonayn subxaana wa tacaala. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Umu Salama ayaa waxay tiri baa la yidhi, maxaa dhacay oo in badan ragga kitaabka loogu xusaa aan dumarka loogu sheegin? Walow mar kastoo ragga wax la amro dumarkuna ay ku jiraan, haddana waxay u baahan tahay si qaas ah in dumarkii loo sii sheego. Markaasuu Ilaah soo dejiyey ina almuslimiina, wiilasha muslimiinta ah, iyo waalmuslimaat, gabdhaha muslimaadka ah, waalmu'miniina, wiilasha mu'miniinta iimaanka lehee Rabbi rumeeyey, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaee iimaanka lehee Rabbigood rumeeyey ayagana, waalqaanitiina, wiilasha qaanitiintaee ateeca ee Rabbi ateeca, iyo waalqaanitaati, dumarka qaanitaadkaee ateeca amarka Alle subxaana wa tacaala, waalasaadiqiina, wiilasha saadiqiinta ee runta badan, iyo wasaadiqaati gabdhaha saadiqaadka ee runta badan ayagana, wasaabiriina wiilasha saabiriinta ah ee sabra, iyo wasaabiraati gabdhaha saabiraadkaee ayaguna sabra, waalkhaashiciina wiilasha khaashiciintaee khushuucaya ee markay tukanayaan iyo markay amarka alla fulinayaan ilaahayna u khuduucee u khushuucaa, iyo waalkhaashicaati gabdhaha khaashicaadkee ayaguna khushuuca, waalmutasadiqiina wiilasha gacanta furan ee mutasadiqiintaee sadaqaysanaya wax la baxaya, waalmutasadiqaati iyo dumarka mutasadiqaadka ah ee wax sadaqaysta, wasaa'imiina wiilasha saa'imiintaee soomaya, iyo wasaa'imaati gabdhaha saa'imaadkii ayaguna soomaya, waalxaafidiina wiilasha xaafidiinta ah ee ilaaliya furuujahum farjiyaalkooda, iyo waalxaafidaati gabdhaha xaafidaadka ah ee ayagana furuujtooda ilaaliya, waaddaakiriina allaha kuwa ilaahay xusee ragga ah kahiiran in badan, wax badan ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, iyo waaddaakiraati gabdhaha daakiraadka ah ee ilaahay xusaya in badan, acadda allaahu ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajir iyo abaalgud cadiiman oo markaa weyn. Ilaahay makfiro ayuu u diyaariyey, ilaahay dembi dhaaf ayuu u diyaariyey subxaana wa tacaala, makfiro ayay leeyihiin iyo cafin. Sidaa darteed bay aayaddu waxay xusaysaa sifo kasta iyo tilmaan kastoo wiil yeelan karo haddana gabari inay yeelan karto. Sidaa darteed buu ilaah leeyahay wiilasha muslimiinta ah, ismuslim iyo macnaha iyo iimaan, macnaha islaam iyo iimaan, marka saa loo jamciyo islaamku wuxuu noqonayaa waxyaabaha daahirka ah ee qofka markaa muujista, sida wataqaanaa laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah oo kale, salaadoo la tukado, ee soonkoo la soomo, sakadoo lala baxo, xajkoo la aado. Iimaankana camal weydiiyey islaamku waa maxay, iimaankuna waa maxay. Markaasuu ilaah tilmaamayaa wiilasha muslimiintii gabdhaha muslimaadka ah, wiilasha mu'miniintii gabdhaha mu'minaadka ah, wiilasha ateecitaanka badan iyo gabdhaha ateecitaanka badan, wiilasha saadiqiintaee runta badan iyo gabdhaha saadiqaadkaee runta sheega, wiilasha saabiriintaee sabraya iyo gabdhaha saabiraadkaee sabraaya, wiilasha khaashiciintaee khushuucaya iyo gabdhaha khaashicaadkaee khushuucaya, wiilasha mutasadiqiintaee wax la baxaya, iyo inay jiraan gabdho mutasadiqaad ah oo sadaqo baxsada oo xoolahooda bixiya oo wax allaala wax ay awoodi karaan dhiibaya inay ayaguna jiraan. Waalmutasadiqiina iyo waalmutasadiqaati, wasaa'imiina wasaa'imaat, wiilasha soomaya iyo gabdhaha saa'imaadka ah. Haddii la helay wiil soomay oo soomay waajibaadkii sunnooyinkii, ayadana sidoo kale in la heli karo gabdho saa'imaad ah. Waalxaafidiina kuwa xafida ee ilaaliya furuujahum farjiyaalkooda oo ragga ah, iyo waalxaafidaati in la heli karo gabdho ayagana xaafidaad ah oo xifdiya oo aad u ilaaliya. Waaddaakiriina allaha iyo kuwa ilaahay xusaya kathiiran in badan oo ragga ah, waaddaakiraati iyo gabdhaha daakiraadkii rabbi xusa, acadda allaahu ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajir, ajirkaasoo cadiiman markaa weyn, ajir cadiima oo weyn buu ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Zaynaba binti Jaxshin oo nebiga eedadiis dhashay, ilme eeday ahaayeen. Nebigana sidoo kale wuxuu lahaa wiil asaga uu soo korsaday oo Zayd ibnu Xaaritha la yidhaahdo. Aad baa loo yasi jiray Zayd. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu goostay ama uu go'aansaday gabadha Qurayshiyadee eedadii dhashay wiilkan Zayd la yidhaahdo inuu nebigu ku daro sala allahu calayhi wasalam amuu u guuriyo. Xaaladdu markay meeshaa maraysay asagaa soo korsaday. Xukun baa jiray oo qur'aanku noo keeni doono, kaasoo tilmaamaya qofka hadduu qof soo korsado inuu asaga loogu magacdari jiray. Waxaa looga dhigi jiray wax asaga uu dhalayoo Zayd ibnu Moxamed bay dhihi jireen dadka. Sidoo kale tabaniga noocaasi qofka marka uu sheeganayo wiilkiisoo kale yaa loo isticmaali jiray.
Marka nebiga wuxuu la hadlay Zaynaba, markaasuu damcay una bandhigay in uu Zayd markaa u guuriyo, ayadana way diiday. Waa diiday Zaynab, waayo wiilka wuxuu ahaa wiil aad loo yaso ama la liido. Xaaladda noocaasuu Ilaahay ka hadlay, markaasuu yidhi wamaa kaana limu'minin, wiil mu'min ah uma aha, umana bannaana, owlana uma aha, walaa mu'minatin, iyo gabar mu'minad ah, idaa qada allaahu, hadduu Ilaahay jaangooyo ama Ilaahay uu xukmiyo uu gooyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisana amran amar ay gooyaan, wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah uma bannaana meelay Ilaah iyo rasuul ka hadleen an yakuuna lahum, inay u sugnaato ayagu alkhiyaratu doorasho min amrihim amarkooda. Amarka Ilaahay iyo midka nebiga inay amarkooda ka doortaan ooy nebigu wax sameey uu yidhi maya ay dhahaan uma bannaanaa la yidhi. Waman yacsi allaaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan dhumitaan ayuu dhumay, mubiinan oo markaa cad. Qof allaala qofka Ilaahay caasiya nebigana caasiya, amarkooda hor istaada, qofkaa wuu dhumay, wuxuu dhumay dhumitaan mubiin ah oo cad ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah, wamaa kaana limu'minin, wiil mu'min ah owla uma aha, uma habboona, mana u bannaana. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, mu'min waa nin ah, walaa mu'minatin, mu'minad haween ah ama qof dumar ah, idaa qada allaahu, hadduu Ilaahay xukmiyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisana amran amar ay xukmiyaan, an yakuuna lahum, inay u ahaato ayaga alkhiyaratu khiyaarka min amrihim amarkooda xaggiisa, inay doorasho iyo waxay ayagu khiyaar u yeeshaan ay yeeshaan uma ahaanin. Aniga saasaa ila fiican inuu dhaho waa mamnuuc, aniga saasaan dooran lahaa inuu dhaho waa mamnuuc. Mar haddii amar ilaa xaggiisa ka yimaado, rasuulka xaggiisa ka yimaado, amar ka weyn oo ka fiican ma jiro. Marka wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah uma bannaana, owlana uma aha, haddii Ilaahay xukmiyo rasuulkana amar ay xukmiyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu, inay khiyarada iyo doorashada oo min amrihim amarkooda xaggiisa ayagu ay ahaato ay u sugnaato ma laha. Amarka Ilaah iyo ka nebigani amarkooda ka doortaan. Waman yacsi allaaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, faqad dalla, waa uu dhumay, dalaalan dhumitaan mubiinan oo markaa cad. Zaynab guurkaa Zayd loo guurinayay arrin jiri jirtaa la rabay in lagu tirtiro. Arrintaasoo ahayd saan hadda soo tilmaanay, qofka asaga loogu magac daro xataa hadduusan dhalin oo magaciisa uu qaato ee ama asaga uu soo koriyo, waxaa jiri jirtay xataa inuu ka dhigo wiil asaga uu dhalay oo kale. Haddii uu gabar guursado ee uu furo, ma guursan jirin. Taasaa la rabay marka xukunka in la tirtiro. Marka Nebi Moxamed sal allau alayh wasalam markii gabadha Zaynab uu ku daray, u doonay Zayd oo wiilkii asaga loogu magac daraayay ah midkii asaga adciyadiisii markaa ahaa, bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa nebiga waxaa loo sheegay inuu Zayd furi doono Zaynab, markuu furana asaga uu guursan doono nebiga sal alla alayh wasalam. Tibuu nebigu aada uga cabsaday, waayo waa dhaqan jiray waxyaaba dadka ay samayn jireen. Wiilka adiga aada soo korisay gabadha uu furo inuu qofku guursado mamnuuc bay ahaan jirtay. Haddii nebiga uu saa u guursado marka suuqaa dacaayad iyo waxyaabo kala galayaan. Marka xaaladaasaa jirtay oo nebiga waxaa loo sheegay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadhaa marka wiilkaa uu soo furo Zayd ah asaguu kaga dabamari doono. Tiwuu marka Ilahay noo tilmaama subxaana wa tacaala. Waid taquulu, waxaad xustaa, wadkur xus, id waqti taquulu aada oranaysay rasuulkii Allah, liladii kii aad u oranaysay ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhi korkiisa, waa Zayd ibnu Xaaritha, wa ancamta adigana aad u nimcaysay calayhi korkiisa, waqti aad ku dhehaysay amsik hayso calayka korkaaga zawjaka zawjkaaga waa xaaskaaga Zaynab, wattaqi allaaha Ilaahayna ka cabso, wa tukfi aad qarinaysay rasuulkii Ilaahayow fii nafsika nafsadaada maa shay aad ku qarinaysay allaahu Ilaahay mubdiihi uu ahaa mid soo bandhigaya, mid Ilaahay soo bandhigayo soo muujinaya yaad naftaada ku qarinaysay.
Wa takhsha annaasa, dadkaad ka cabsanaysay. Wallaahu, ilaahay baana axaqu ku xaqnimo badan an takhshaahu, inaad ka cabsato. Nebigu wuu xishoonayay sal alla alayh wasalam. Ilan bani aadamka qofkan ka xishoon ilaahna kama xishoodo. Wuxuu ka xishoonayay rasuulka wiilkii asaga uu soo koriyey ee loogu magac daray ee Zayd ibnu Moxamed la lahaa, naag uu furay bacdamaa mujtamaca aysan ka jirin inuu guursado, inuu asaga dib uga dambeeyo. Wa takhsha annaasa, dadkaad ka xishoonaysay. Wallaahu axaqu an takhshaahu, ilaahay baa ku xaqnimo badnaa inaad ka cabsato. Falamaa qadaa, markuu gutay Zaydun, Zayd minhaa gabadhintii, waa mar allaala markuu intuu guursaday, intuu ugu talagalay ilaahay uu haystay, kabacdi uu furay, markuu furayna ciddadii ay u dhammaatay. Falamaa qadaa Zaydun minhaa, Zaynab xaggeeda wataran, watar markuu ka gutay dantiisii, zawajnaakahaa, waa kuu guurnay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Zawajnaakahaa, adaan kuu guurinay Zaynab. Maxaan u samaynay? Likay laa yakuuna, inuusan noqon, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun, ciriiri iyo dembi, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay sheeganayaan gabdhahooda ay guursadeen markay furaan, idaa qadow, markay ka gutaan waa adciyada, minhunna, gabdhihii xaggooda, wataran, xaajaadkoodii dantooda markay ka gutaan, inaysan dembi u arkin. Afka keliya lagama dhihin waa mamnuuc. Nebiga laftigiisa baraatika ahaan looga dhigay, asaga laftigiisa dadka camali ahaan loogu tusay, oo wiilkii asaga loogu magacdaraayey naag lagu daray intuu furay yaa nebigii loo guuriyey, say dadka u arkaan camaliye ahaanba inuu nebiga u bilaabay sal alla alayh wasalam. Likay laa yakuuna marka cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, dembi iyo ciriiri iyo dhib inuusan ku noqonin, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay sheeganayaan naagahooda, idaa qadow, markay gutaan adciyadii, minhunna, gabdhihii xaggooda, wataran, danihii ay ka gutaan iyo xaajaadkoodii. Waa markay intay ka dandhamaystaan ay markaa furaan, intaa kabacdi ciddadii ay ka baxaan inay guursan karaan hadday jiraan wiilal loogu magac daray ayaga aysan markaa ayagu dhalin. Qur'aankuna way noogu imaan doontaa ilmaha wiilasha naagaha ay furaan aan la guursan karin. Waa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay min aslaabikum, waa kuwa dhabarkiina ka yimid, midaad soo korisay iyo midaad jidka intaad ka soo heshay aad korsatay iyo mid aad mutaqaana, waxa dhan ma aha, ee waa waxa min aslaabikum ka ahaaday. Taasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka idaa qadow minhuna wataran wa kaana amrullaahi, amarkii Ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan, mid fulaaye ayuu ahaaday, mid la falay oo la falaya oo dhacaya oo sidii loogu talagalay u fulaaya yuu Ilahay amarkiisa ahaaday subxaana wa tacaala. Rabbiba ugu talagalay xaaladda inay saa u dhacdo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa marka Zayd ibnu Xaaritha ninka lagu magacaabayay iyo xukunkii issheegashada ee socday markii hore in la tirtiray, arrintaana aysan markaa jirin. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa Zayd inuu yahay mid Ilaahay u nimceeyey, rasuulkana u nimceeyey. Wa id taquulu, waxaad xustaa, id wakti taquulu aad odhanaysid ku dhehaysay, liladii kii ancama allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhi korkiisa, waa Zayd. Muxuu Ilaahay ugu nimceeyey? Wuxuu ugu nimceeyey iimaan iyo hidaayo iyo khayr iyo wanaag iyo inuu guriga nebiga ku soo koro, nebiga inuu ku barbaara agtiisa. Saa darteed waa nimco Ilaahay u nimceeyey, iimaankaa la siiyey. Wa ancamta, adigana aad u nimcaysay, calayhi korkiisa. Suu ugu nimceeyey nebiga? Wuu xoreeyey, addoon buu ahaayo markaa wuu xoreeyey. Wa ancamta calayhi aad u odhanaysay amsik calayka zawjaka, zawjadaada hayso, macnaha Zaynab ha furin. Mar kastuu u yimaado uu yidhahdo rasuulka allow Zaynab inaan iska furaan rabaa, wuxuu dhahay nebiga amsik calayka zawjaka wattaqi allaaha, Ilaahay ka cabso. Waayo nebiga bacdamaa loo tilmaamay inuu furi doono Zayd, kadibna asagu guursan doono, ayaa wuxuu naftiisa ku qarinayay arrintaa loo sheegay, asagoo ka baqaya dadka waxyaabo kale inay sameeyaan. Waayo xukunkan waa xukun jira, waa dhaqan magaalada dhan ka socda. Hadduu asagu burburiyo inay dicaayadii waxyaabo uga timaado, tiibuu nebigu ka cabsanayo, ka xishoonayay. Saa darteed wuxuu jeclaa Zaynab inaan la furin, Zaydna uu Zaynab iska haysto. Amsik calayka zawjaka, sawjadaada hayso, wattaqi allaaha, ilaahayna ka cabso. Wa tukfii, waad qarinaysay, fii nafsika, nafsadaada nebi Maxamedow, maa shay allaahu mubdiihi, ilaahay uu soo banaandhigayey, shay Ilaahay uu rabay inuu soo daahiriyo Ee bannaanka uu keeno, taasaad naftaada ku qarinaysay. Wa takhsha annaasa, dadkaad ka cabsanaysay. Wallaahu axaqu, ilaah baa ku xaqnimo badnaa, an takhshaahu, inaad ka xishootood ka baqdo. Falamaa qadaa dantiisii ay ciddo baxday, zawajnaakahaa, waa kuu guurinay. Zaynab nebiga ilaah baa u guuriyey subxaana wa tacaala. Waatay ku faantami jirtay, ay dhihi jirtay: dhammaantiin hooyooyinkiinii aabbayaalkiin baa idin mehriyo, dhulkaa laydinka guuriyey, anigana Rabbi baa min fawqi sabca samaawaat iga soo guuriyey. Falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, waa kuu guurinay. Nebiga sal alla alay waslam ilaah baa u guuriyey. Suu u soo socday buu guriga u soo galay, xaflad yaroo aroosaa loo dhigay keliya. Zawajnaakaha hadalka la tilmaamaayo oo laga yaaba inaad kutubaha gobol ka mida ku aragtaan, taasoo tilmaamaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi. Waxay leeyihiin Zaynab waxayd gabar qurux badan. Maalin baa ayadoo socota nebiga indhihiisii ay ku dhaceen, kolkaasuu yidhi: yaa muqalliba alquluub. Hadalka noocaasi hadal wax ka jiraa ma aha. Mar allaala markuu Zayd maqlay inuu rasuulku yidhi yaa muqalliba alquluub, oo allaha quluubta gedgediyo, wuxuu u maleeyey inuu nebigu jeclaaday ama uu rabay Zaynab inuu ka furto. Taasaa qalbigiisa ku jirtay. Waa hadal sheeko, waxbaan markaa ka jirin. Waxa qalbigiisa ku jiray in loo sheegay, Jibriilna u sheegay inuu Zayd furi doono Zaynab, kadibna asaga loo guurin doono. Nebigana uu qalbiga ku hayuu ka cabsanayey wiilkaa uu gadaal ka guursan doono inuu yahay wiil asaga uu soo koriyey ama loogu magac daray. Taasna ay ahayd dhaqan meesha ka jirtay, taana Ilaahay rabay inuu ku baabi'iyo. Wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi, Ilaah baaba soo muujinayey subxaana wa tacaala inuu asagu guursan doono. Wa takhsha annaasa, dadkaad ka baqaysay, wallaahu axaqu an takhshaa, Ilaahay baa ku xaqnimo badnaa inaad ka cabsato. Falamaa qadaa, markuu ka gutay ee uu ka dhammaystay Zaydun Zayd minhaa gabadhii xaggeeda wataran, dantii xaajadii, zawajnaakaha, waa kuu guurinay. Likay laa yakuuna, saysan u noqonin, cala almu'miniina, mu'miniinta kale korkooda, xarajun, ciriiri iyo dembi. Bacdamaad adigaba bilowday oo adigiiba aad samaysay, rasuulkii Allow, hadhow dhib u arki maayaan saxaabada iyo dadka kale way samaynayaan. Fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay sheeganayaan gabdhaha ay fureen, idaa qadow minhunna, hadday ka gutaan xaggooda, wataran, dantoodii xaajaadkooda, inaysan ciriiri iyo dembi ku noqonin. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuulan, mid fulaaya oo dhacaya sidii loogu talagalay. Maa kaana cala annabiy, nebiga korkiisa, min xarajin, wax ciriiri ah ma aha iyo dembi, fii maa kii farada allaahu lahu, Ilaahay u jideeyey, wuxuu Ilaahay ku farad yeelay nebiga dembi ma ku aha. Waa sunnat Allaahi, waa sunno Ilaahay oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaa qalow tegay min qablun horay. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaa ama uu ahaadayba qadaran, qadar buu ahaaday, waa qadar ama xukun buu ahaaday, maqduuran oo la qadaray. Ilaahay amarkiisa waa qadar iyo xukun maqduur ah oo la qadaray oo sidaa inuu u dhaco loogu talagalay. Nebiga sal allau alayh wasalam wax ciriiri ah korkiisa ma aha. Dumarka waa loo waasiciyey. Maa kaana cala annabiyi, nebiga korkiisa, min xarajin, xaraj iyo ciriiri kuma aha, fii maa farada allaahu lahu, wuxuu Ilaahay u jideeyey, wuxuu Ilaahay u farad yeelay inta dumar ee loogu talagalay inuu guursado. Arrintan hadda Zaynab inta wiilkiisii furay uu asagu guursado bacdamuusan dhalin, arrimooyinkaasoo dhanba dembi kuma aha, xarajna kuma aha. Waa sunnat Allaahi, waa dariiq alleh, waa jidkii Ilaahay oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaa khalow tegey min qablun horay, nebiyadii hore oo tegeyna saasay ahaayeen. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday qadaran, xukun buu ahaaday ama qadar maqduuran oo markaa la qadaray. Alladiina, sunnadaasoo ay ku dhex ahaatay, alladiina kuwii yuballiquuna gaarsiinayay dadka risaalaati illaahi, Ilahay risaalaadkiisa, nebiyadaa loola jeedaa. Sunnadaas waxay ku socotay oy ku dareeraysay waa dadka gaarsiinaya risaalada Ilaahay. Wayakhshawnahu, ka cabsanaha Ilaahay maahane. Wa kafaa billaahi, Ilahay baana ku filan xasiiban, xasiib. Ilaahay baa xisaabid ku filan subxaanahu wa tacaala, asagaa dadka kala xisaabaya, wuxuu doona dadka ku waajib yeelaa. Marka nebiyadii hore oo dhan laguma ciriirin jirin dumarka. Nebi Sulaymaan waxaan soo marnay aan soo tilmaanay inuu yidhi 99 haween ah ama 100 ayaan mari doonaa. Nebi Moxamed sal allau alay wasalam 9 ilaa iyo intaasaa loogu talagalay. Idan inaan dumarkaba lagu ciriirinin nebiyada, saasuu Ilaah ugu talagalay. Aladiina yuballiquuna, kuwa dadka gaarsiinahaya risaalaati illaahi, Ilaahay risaalaadkiisa, wayakhshawnahu, kana baqayay Ilaahay, walaa yakhshawna, aan ka cabsanaynin axadan axad ila Allaha, Ilaahay maahane. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana xasiiban ku filan. Maa kaana Muxammadun, waxaa lasii caddaynayaa hal nin oo markaa adduunka jooga oo Nebi Moxamed uu aabba u yahay inuusan jirinba. Zayd ibnu Xaarith, Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Moxamed baa la dhihi jiray. Waad iska dhehayseen maahane, aabba maba u ahaanba. Maa kaana Muxamedun, Nebi Moxamed ma ahaanin, abaa axadin, axad aabba uma aha oo min rijaalikum, rijaashiina ka mid ah. Min rijaalikum marka la leeyahay waxaa loola jeedaa nin rujuulanimo iyo raganimo gaaray, laakiin ciyaalkiisa wiilashaa yareeraantay ku dhinteen, sabi bay ahaayeen. Laakiin nin rujuulanimo iyo raganimo gaaray oo Nebi Moxamed aabba uu u yahay maba jiraba. Walaakin rasuula Allahi, laakiin waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, nebiyaasha kii lagu khatimay waaye nebiga. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliiman, kii ku cilmi badan. Shay kasta caliim buu Ilaahay ku yahay subxaana wa tacaala, wuu ku cilmi badan yahay. Xaaladdaa markaa ogaada. Haddaad hadhow wax sheegi lahaydeen, haddaad dhihi lahaydeen wiilkiisii gabar uu furuu guursaday, ogaada maa kaana Muxammadun, Nebi Muxamed abaa axadin, axad uu aabba u yahay ma jiro oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Maa kaana, ma ahaanin, Muxammadun, Nebi Muxamed, abaa axadin, axad aabbihii ma aha oo min rijaalikum, rijaashiina ka mid ah. Walaakin rasuula Allahi, laakiin waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, nebiyaasha kii lagu khatimay waaye. Nebi Nebi Moxamed ka dambeeyayo ma jiro. Ninkii Nebi Moxamed kadib nebinimo sheegtaa waa kaafir. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, nebiyaashaa lagu khatimay, asaa lagu soo gebagabeeyey. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta, caliiman, kii ku cilmi badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyayow, udkuruu, xusa Allaha, Ilaahay, dikran, xusitaan, kahiiran, ee fara badan. Wasabbixuuhu, nasaha Ilaahay oo hufa, bukratan, subax iyo wa asiilan, galabba, subax iyo galabba Ilaahay nasaha, tasbiixsada. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, udkuru Allaha, Ilaahay xusa oo Ilaahay xusuusnaada oo qalbigiina ha ku jiro oo ha ku weynaado, dikran, xusitaan, kahiiran, oo fara badan. Wasabbixuuhu, nasaha Ilaahay oo u tasbiixsada, bukratan, subax, wa asiilan, iyo galabba. Huwa Ilaahay alladii, macbuudkii waaye, yusallii, ku salliya, calaykum, korkiina. Ilaahay idinkuu idinku salinayaa mu'miniinay, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana way idinku sallinaysaa, liyukhrijakum, suu idinkaga bixiya Ilaahay, min adulumaati, mugdiyaalka inuu idinka saaro ayuu Ilaahay idinkugu sallinayaa, malaa'igtuna idinkugu sallinaysaa, min adulumaati, mugdiyaalka, waa shirkiga, waa gaalnimada, waa imtiqaanaa cilmi darada, waa wax walboo dhibaato u ah insaanka, khaasatan mu'minka ah. Min adulumaati ila annuuri, nuurkana uu idiin bixiyo, waa hanuunka, waa tawxiidka, waa shirki la'aanta, waa cilmiga iyo wixii markaa lamid ah. Min adulumaati ila annuuri. Wa kaana bilmu'miniina, wa kaana wuxuu ahaaday Ilaahay, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, kii u naxariisasho badan. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mid u naxariista ayuu ahaadee dadka iimaanka lahow. Ilaahay intaad xustaan xusitaan fara badan, haddana nasaha subax iyo galabba. Waayo huwa Ilaahay alladii, waa allihii, yusallii calaykum, idinku sallinaya dushiina. Maxaa laga wadaa salliga Ilaahay dushiina uu ku sallinayo? Yusallii calaykum waxaa dhici karta in loola jeedo oo lagu fasiraa waa hanaayi, ammaanta Ilaahay uu idinku dhex ammaanayo mala'da sare. Dadka iimaanka leh Ilaahay waa ku dhex xusaa. Waata xadiisku tilmaamay ninkii Ubay ibnu Kacab ahaa inuu rasuulku ku yidhi watacaala: huwa aladii yusallii calaykum, waa midka idinku salinaya dushiina, waa midka idin ammaanaya, waa midka mala'da sare idinku ammaanaya, waa midka idin naxariisanaya Ilaahay. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana sidoo kale. Malaa'igta salligoodana waxaa loola jeedaa istikfaar bay u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah. Wayastakfiruuna liman fi lardi ama liladiina aamanuu, Dadka iimaanka leh istikfaar u weydiinayaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsh waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Waan soo marnay. Dadka iimaanka leh istikfaar u weydiinayaan liyukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min adulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, nuurkan uu idin bixiyo. Wa kaana wuxuu ahaaday Ilaahay bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, kii u naxariista. Taxiyatuhum, salaantooda, yowma maalintee yalqownahu ay la kulmayaan Ilaahay, salaamun, waa salaan. Ilaahay baa salaamaya maalintaa. Salaamta ay kala kulmayaan Ilaahay xaggiisa waa salaam. Wa acadda, wuxuuna u diyaariyey, lahum ayaga ajaran, ajir buu u diyaariyey, ajirkaasoo kariiman wanaagsan. Ajir kariim ahoo wanaagsan buu Ilaahay u diyaariyey maalintaa dadka iimaanka leh ee Rabbigood in badan soo xusay oo nasahay subax iyo galabba, Ilaahayna uu ku dhex ammaanay mala'da sare, malaa'igtana ay u duceeyeen, Ilaahayna mugdiyaalka uu ka bixiyey, nuurkana uu u bixiyey. Salaantooda maalinta ay la kulmayaan Ilaahay waa salaam. Waan soo marnay salaamun qawlan min rabbi raxiim, waa salaan qowl ahoo Rabbi salaamaya subxaana wa tacaala. Taxiyatuhum, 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 salaantooda, yowma maalintee yalqawnahu ay la kulmayaan, salaamun, waa salaan, waa badbaado, waa nabadgelyo. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga ajaran, ajir buu u diyaariyey Ilaahay, ajirkaasoo kariiman wanaagsan. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, inaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan, xaal aad shaahid tahay, markhaati, wa mubashiran, xaal aad tahay mid mubashir ahoo bishaaraynaya, wa nadiiran, adigoo ah mid digaaya ayaan ku dirnay, wa daaciyan, daaci adigoo ah oo ummadda ugu wacaya ilallaahi, Ilaahay diintiisa iyo jidkiisa, biidnihi, Ilaahay idinkiisa, wa siraajan, adigoo faynuus ah, faynuustaasoo muniiran iftiimaysa, faynuus muniir ah ama wax iftiimisa ama ayadaba iftiinta adigoo ah yaan ku dirnay. Nebiga faynuus baa lagu tilmaamaa, waa iftiin la iftiinsado. Dadku way iftiinsadaan, dadka wuu hanuuniyaa, dadka khayrkii wanaaguu tusiyaa. Xaaladaasaan kuu dirnay rasuulkii Ilaahayow. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, ina anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan, shaahid adigoo ah. Rasuulku waa shaahid. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, inuu Ilaahay korkiina, nebiga korkiina uu shahiid ku noqdo maalinta qiyaamo. Ummadda wuu ku markhaati kacayaa. Inaa arsalnaaka shaahidan, shaahid adigoo ah, wa mubashiran, mid bishaaraynaya adigoo ahaan ku dirnay, mubashir adigoo ah. Qof allaala qofka Ilaahay rumeeya oo diinta qaata oo xaqa ku socda wuxuu u bishaaraynayaa janna inuu heli doono. Wa nadiiran, nadiir adigoo mid digaaya oo qofka kufriya oo beeniya ama risaaladaadii nebinimadaada inkirana inaad cadaab uga digto. Wa daaciyan, daaci adigoo ah mid dadka ugu wacaya ilallaahi, Ilaahay jidkiisa, biidnihi, Ilaahay idinkiisa, Rabbi idinkiibaad ugu wacaysaa. Wa siraajan, faynuus adigoo ah baan ku dirnay, faynuustaasoo muniiran iftiimaysa, ifaysa ama muniiran la iftiinsado. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta ugu bishaaray, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan, fadli inay ku leeyihiin, kabiiran oo markaa weyn. Dadka mu'miniinta bishaara sii, waayo mubashir baa tahay mid bishaaraynaya. Waxaa dadka mu'miniinta ugu bishaaraynaysaa fadli kabiir ah iyo janno inay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Nimanka gaalada waad u digaysaa, waxaad uga digaysaa cadaab adag oo Ilaahay agtiisa yaala. Wabashirsaa bianna lahum, inay ku leeyihiin, ay ugu sugnaatay, min Allaahi, Ilaahay agtiisa, fadlan, fadlan, fadli kabiiran oo markaa weyn. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriintana ha ateecin, gaalada warkooda ha maqlin, iyo waalmunaafiqiina, munaafiqiintaba. Wadac, isaga tag, adaahum, dhibkooda, dhibkooda ka tag rasuulkii Allow. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa wakiilan, wakiilnimo kugu kaafiye. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa kaafiyoo ku filan, wakiilan, wakiilnimo. Axad wakiil laga dhigtay Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaalaaye. Mu'miniintana fadli weyn ugu bishaaray. Kaafiriin iyo munaafiqiin ha ateecin, warkooda ha maqlin. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta ha ateecin oo ha maqlin.
Waalmunaafiqiina iyo munaafiqiintaba, wadac isaga tag adaahum dhibkooda, dhibkooda iska dhaaf, waxba ha dhibin. Ama wadac adaahum, dhibkooda iskaga dhaaf oo isaga sabir, oo dhibkay ku gaarsiinayaan waxba ha ka aargudanin. Waa suuragal aayadda inay tahay intaan jihaadka la amrin. Waa suuragal in la leeyahay dhibkoodaba faraha ka qaado, dhibkooda iska badaa oo xaqa iyo diinkii wanaaggu sheegitaankooda isaga soco. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta ha ateecin, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiintaba, wadac ka tag adaahum dhibkooda, watawakal cala Allaahi, ilaahay dushiisana talada saaro, isaga tala dhiibo Ilaahay. Wakafaa billaahi wakiilan, ilahay baa wakiilnimo ku filane. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, idaa nakaxtum haddaad nikaaxsataan almu'minaati gabdha mu'minaad ah, huma kabacdi dallaqtumuuhunna aad talaaqdaan oo aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaadan taabanin ka hor, waa dukhuul. Famaa lakum idinkuguma sugnaanin adinka calayhinna gabdhaha korkooda kuma lihidiin min ciddatin ciddo oo tactaduunahaa ay tirsanayaan, cidday idin tirsanayaan ma laha. Famaticuuhunna u raaxeeyo mudca siiya, wasarixuuhuna dira saraaxan diritaan jamiilan ee markaa wanaagsan. Waxaa la tilmaamayaa ciddooyinka sida loo tirsado. Waxaan horay u soo marnay gabdhaha marka la furo inay ku ciddo tirsadaan 3 ma taqaannaa qur'i ama 3 bilood haddaysan caado lahayn. Saa darteed baa mar allaala marka duquul lagu sameeyo xaaladoodu ay saa tahay. Laakiin ayaddu waxay tilmaamaysaa haddii aanba la taabanin, gabar baa la mehriyey, markii la mehriyey intaan la aqal geynin oon guri lala tegin ayaa la dalaaqay. Haddii loo qadaray meher, sida qur'aanku noogu imaan doontaba nus bay leedahay inay ayadu iska cafiso amuu asagu cafiyo dhammaan siiya maahane. Haddaan meher loo qadarin oo inta sidaa la mehriyey dabadeedna la furo ayadoon la taabanin, wax uunbaa layska siinayaa. Laakiin xagga ciddada la mid ma aha naagaha la duquulay. Kuwan la duquulin wax ciddaa ma tirsanayaan. Hadda hadduu furo isla markii ninkay doontay aroosi kartaa. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaahay aaminay rumeeyayow, idaa nakaxtum haddaad nikaaxsataan almu'minaati gabdha mu'minaad ah, nikaax keliya, huma ka bacdi dallaqtumuuhunna aad talaaqdaanood furtaan dumarkii aada nikaaxsateen, min qabli an tamasuuhunna intaadan taabanin ka hor. Taabashada waxaa inta badan loo badan yahay in loola jeedo xagga dukhuulka, in mataqaana la isticmaalo la jimaaco ka hor. Famaa lakum calayhinna kuma lihidiin, famaa lakum idinkuguma sugnaanin ragow, calayhinna gabdhihii intaadan taaban aad talaaqdeen dushooda, min ciddatin ciddo tactaduunahaa aad ma taqaannaa aad ay tirsanayaan, ay dushiina u tirsanayaan dumarkii idiin tirsanayaan ma jirto. Ee famaticuuhunna mutca siiya, macnaha wax cun siiya oo mutcada waa sida ilaahay tilmaamo, cala almuusici qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu. Ninkii muusicoo lacag badan leh oo hanti ilaahay siiyeyna qadarkiisa ha siiyo. Macnaha qalbigoodaa la hagaajinayaa, qalbigoodaa dhaawac laga tifiya ama dira saraaxan diritaan jamiilan oo markaa wanaagsan, ayadoon la dhibin, la caayin, wax kale lagu samaynin, si fiicanna u sagootiya. Yaa ayuha nabiyu nabigaano, innaa anagu axlalnaa waan kuu xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaaga allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheradooda. Qaar waxaa jira meher loo qadaray naagaha nebiga, qaar waxaa jira sida hadda Seynab aan soo tilmaanay cirkaba laga soo guuriyey, kuwo waxaa jira say intay u yimideen nebiga dhahay nafteenaan kuu hibaynay. Taasuu ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annabiyu nebigaanow, innaa anagu axlalnaa waan kuu xalaalaynay oo xalaal bay kuu yihiin laka adiga aswaajaka xaasaskaaga allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheradooda. Waa intii nebiga uu qabay baa loola jeedaa ee xaasaskiisa ahaa. Wamaana waan kuu xalaalaynay malakad ay hanatay yamiinuka midigtaada oo mimaa kuwii ah afaa'a allaahu ilaahay uu kaaga soo celiyey gaalada calayka dushaada. Waa gabdhaha addoommadoo lasoo qabsaday. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisana waan kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika eedooyinka gabdhahoodana waan kuu xalaalaynay oo waad guursan kartaa.
Wa banaati khaalika, khaalika abtiyaalka ama abtigaa gabdhihiisana waan kuu bannaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryaryaalka gabdhahoodana waan kuu bannaynay. Allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka adiga micigaaga, adiga micigaaga bishardi waa inay la soo hijroodaan. Gabdhahan adeeray dhalay iyo kuwaan mataqaanaa abti dhalay iyo kuwaan habaryaryaali ay dhaleen iyo mar allaala markaad guursanayso waa bishardi inay kula soo hijroodaan buu yidhi Ilaahay. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisa. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaa gabdhahooda. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisa. Wa banaati khaalaatika, habaryaryaalkaa gabdhahooda. Allaatii kuwaasoo haajarna macaka kula soo hijrooday micigaaga. Haddaysan soo hijroon maxaa laga qaadana? Inuusan guursan karin. Qolaa waxay dhaheen saa lagama waday hadday soo hijroodaan iyo haddaysan soo hijroonin labadaba wuu guursan karaa nebiga sal alla alayh wasalam. Ee hijradan waxaa loola jeedaa tasharuf bes, waa lagu sharfayaa. Haddii ay soo hijroodeen way kasii sharaf badan yihiina laga wadaa maahane, ma aha shardi. Say noqota wuxuu Ilaah leeyahay wa banaati khaalaatika, habaryaryaalka, habaryaryaalka allaatii kuwaasoo gabdhahaasoo haajarna hijrooday macaka adiga micigaaga. Wamra'atan naagna waan kuu xalaalaynay, mu'minatan mu'minad ah, bannaanka ka timid, gabar mu'minad uun ah, abtiga dhalin, eeda dhalin, habaryar dhalin, mu'minatan. In wahabad hadday hibayso nafsahaa nafsadeeda linnabiyi, nebiga ay u hibayso. Waa gabar intay timaado dhahda rasuulkii Allow nafteydan kuu hibeeyey, taana waa kuu bannaynay, way kuu bannaan tahay. Wamra'atan gabarna waan kuu bannaynay, mu'minatan mu'minad ah. Waa goormee? In wahabat hadday hibayso nafsahaa nafsadeeda linnabiyi, nebiga ay u hibayso. Waa bishardi in araada annabiyu, nebigana uu doono an yastankixahaa inuu guursado. Way soo dul istaagtay markaasii rasuulka Allow nafteedii baan kuu hibeeyey. Hadday sidaa dhahdo nebigana uu ka helo, meer lagama rabo, aabba lagama doonanayo, xaflad ma loo dhigaayo, saasuu ku qabaa rasuulka sal alla alayh wasalam. In araada annabiyu, nebiga haddii uu doono waaye an yastankixahaa inuu guursado, khaalisatan laka adigay khaas kuu tahay taas, min duuni almu'miniin, mu'miniinta kuma jiraan, ragga mu'miniinta ah midkood kuma jiraan. Intay naag u timaado ay dhahda nafteydii baan kuu hibeeyey, kabacdi uu saas guur kula galo ma jirto, laakiin aday khaas kuu tahay. Khaalisatan waa khaasoo laka adiga min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda. Waayo qad calimnaa waan ogaanay maa faradnaa waxaan ku farad yeelnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaaj ku hibey. Waa in aabbeed laga doono, waa in mataqaanaa meher loo sameeyo, xaalad noocaas. Laakiin nebiga kuma jiro. Nebiga hadday naag dhahda nafteedan kuu hibeeyey, meher ma laha, waxay leedahay male, qof laga doonanaya ma laha. Bishardi waa inuu nebigu doono asaga inuu guursado, laakiin hadduu naco uu iska baxdo waa mawduuc kale. Khaalisatan laka bay kuu tahay taa adiga, aday khaas kuu tahoo aday saafi kuu tahay. Waa min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda kuma jiraan wiilasha mu'miniinta. Qad calimnaa waan ognaanay maa faradnaa waxaan ku farad yeelnay calayhim korkooda fii aswaajihim sawjoonkooyinkooda. Gabdhahay guursanayaan waa in meher la sameeyo, waa in lagu mehriyo, waa in arrin noocaasa la sameeyo. Xataa haddii inantu dhahda nafteedan ku hibeey, dariiqaasay soo marayaan. Laakiin nebiga ma ahee dhahitaanka ay dhahda nafteedii baan ku hibeeyey, taasuu ku xaroonayaa rasuulka. Iyo wamaa kii malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda. Saa maxaan u yeelnay? Likay laa yakuuna suusan u noqon calayka korkaaga dumarka korkooda xarajun dhib iyo ciriiri, si wax kasta lagugu fududeeyo. Wa kaana allahu ilaahayna ghafuuran alla dembi dhaaf badan waaye, raxiiman oo markaa naxariis badan. Caaisha waxay dhihi jirtay, yaab waxaa ah naag dhan oo imaanaysa oo nebiga intay u timaado dhahaysa nafteedan kuu hibeeyey. Aad iyo aad bay uga xumaan jirtay xaaladda noocaas ah. Markay weliba soo degto aayadda soo socota turji man tashaau minhunna, oo tilmaamaysa nebiga qismiga naagaa inuusan waajib ku ahayn oo suu doono u kala samayn karo, waxay tiri way kuu dhacatay rasuulka ilaahayo, siduu rabo saa doonto ilahay kuu yeelooya subxaana wa tacaala. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa in nebiga aan korkiisa waxba lagu ciriirinin. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, ina anagu axlalnaa waan kuu xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaagii waan kuu xalaalaynay, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheradooda, waa kuwa inta la doontay meher loo qadaray.
Iyo wamaa kii malakad ay hanatay yamiinuka midigyaalka, yamiinuka midigtaada, oo mimaa afaa'a allaahu wixii Ilaahay kuu soo celiyey calayka korkaaga ah. Waa dumarkii lasoo qabsaday, ama sidooda ha ku haysta nebiga sida Maariyo oo kale, ama ha xoreeyo sida Safiya oo kale, calayka korkaaga. Wa banaati cammika waan kuu bannaynay adeeryaalkaa gabdhahooda. Wa banaati cammaatika eedooyinkaa gabdhahoodana waan kuu bannaynay oo waan kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika abtiyaalkaa gabdhahoodana waa laguu baneeyey oo waa laguu xalaaleeyey. Wa banaati khaalaatika habaryaryaalkaa gabdhahoodana waad guursan kartaayo waa laguu baneeyey. Allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka adiga micigaaga. Gabdhahaas bishardi waa inay kula soo hijroodaan. Saan hadda soo tilmaanay, qolana waxay dhaheen hijro shardi ma ahee, waa lagu tashriifayaa keliya. Wamra'atan naagna waan kuu xalaalaynay, mu'minatan oo mu'minad ah, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafsadeeda linnabiyi nebigay u hibayso, in araada annabiyu nebigana uu doono, in araada haddii uu doono annabiyu nebiga an yastankixahaa inuu guursado amuu nikaaxsado. Maymuuna xataa waxaa laga sheegaa intay geel soo raacday ay soo kortay ay nebiga intii agtiisii timid bay tiri, yaa rasuul Allah, ratiga iyo waxa saaranba waan kuu hibeeyey. Xaaladda noocaasa haddii ay tahay, in araada annabiyu waa bishardi an yastankixahaa inuu markaa guursado, laakiin khaalisatan laka aday khaas kuu tahay, lagulama wadaago min duuni almu'miniin mu'miniinta sukadooda. Maalin asagoo iska fadhiya intay naag u timid ay tiri, yaa rasuul Allah, ji'tuka waan kuu imid saa nafteeda kugu hibeeyo. Saasuu u fiiriyey nebiga, huma ta'ta'a ra'sa, madaxiisuu ka ruxruxay. Cabbaar markii meesha ay joogta nin beer, yaa rasuul Allah, haddaadan adi rabin ani ii guuri buu dhahay. Ilaa nebigu dhahay, maxaad haysataa, maxaa meher looga dhigaa? Waa khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Hibada nebiga meher bixiya waa inuu qaali ku meheriyaa. Waa xaalad noocaas inay dhacdo, laakiin nebiga hadalka ay dhahdo nafteedan kuu hibeeyey asagana uu doono, saasuu kula aqalgelayaa. Saasay xaaladdu markaa tahay waay min duuni almu'miniin. Ilaa ninkii markii dambe walow khaatimin xadiid, faraati bir xataa soo raadi baa la yidhi. Faraati bir ah waa soo waayey, go-aanaan haystaa buu dhahay, hoosguntigeyga. Hoosguntigaaga maxay ku falaysaa buu dhahay nebiga. Haddii iyada la siiyo adaa ka dharla, haddaad adi qaato iyada wax ma haysato. Markaa kadib baa rasuulka markuu ninkii majliska ku dheeraaday ee uu bixi rabay loo wacool dhahay, kaalay, maxaa qur-aan taqaanaa? Suuratulbaqaraan aqaanaa buu dhahay, walatii taliha midda ku xigta oo Aali Cimraan. Markaasuu rasuulku dhahay, dusha ma ka akrin kartaa Albaqri Alcimraan? Haa buu yidhi, waan kugu mehriyey buu yidhi bimaa macaka min alqur'aan. Riwaayad kale waxay leedahay 20 aayadood bar maa meherkeedee. Marka meher waa bishardi wiilasha mu'miniinta ah oo hibe keliya qaas kumaha, nebigay qaas ku tahay waay. Wamaa malakat iyo waxay hanatay aymaanuhu midigyaalkooda. Qad calimnaa waan ogaanay maa faradnaa wixii aan ku farad yeelnay oon ku waajib yeelnay calayhim korkooda waa mu'miniinta fii aswaajihim naagahooda markay guursanayaan, iyo wamaa malakat aymaanuhum wixii midigyaalkoodu hanatay. Saana waxaan u yeelnay rasuulkii Allah, waxaasoo dhan lagugu baneeyey. Naagtii xataa kuu timaadee ku dhahda nafteedan kuu hibiyey aad ula aqal geli kartaa adoon mehersanin, adoon mehersiinin, adoon cidi ka doonan, waxay tahay likay laa yakuuna calayka xarajun, xaaladdu siisa korkaaga dhib ugu noqonin, inaan ciriiri lagu gelinin. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan subxaanah wa tacaala. Turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhuna,